Istaray, bal iisoo duceeya, bal inuu Ilaahay waxyaalahayga oo dhan dadka cadowgan inuu iga qabto, hantideydii iyo waxyaalahayga iga siiyo. Wallaahi bila xaalad adag baan ku jiraa, mafahant.
Abaay macaanta, insha Allah waa kuusoo duceynaynaa, Ilaaha kaa qabto wixii ciwaanadaada qaatay waxoo dhan, Ilaaha kaaga soo qabto. Midda kale, YouTube-ka ani waxaa kuu sheegi raba daay, YouTube-ka haddii oo heesahaaga ay ku jiraan waa ku dacweyn kartaa qofkaas, ma fahanta? Adaa iskale, xaqadaa ule kaa mogto daqiiqadaa YouTube-kaaga lagugu soo
Copyright ku samaysano, copyright inaad ku samaysatid waa ina adiga leedahay, wejigaada proof garaysid, codkaada proof garaysid, sababtoo ta ma lagaa haysan karo sharciga inaada ka warheynin uu qofka kugu gumaysanaya.
YouTube maxaa YouTube ka hadlaysin oo dhulkii caadiga ahaa, gurigii shanta qolan gadaal laygu haystaaye, ma guri ma dhulbaa ma YouTube baa loo joojinaya wax aalad hadda aan samaysan karo?
Adi sharciga adi ma u dhiibtay? Marka waxaan qofkan waa qofaa permission siisa malaya oo kaa saxiixda. Waxa maxaa documentkaada u geeyay?
Wallaahi.
Maya, qur-aana u baahan taha baa because waaba caadi u dhacan tahe.
Calaykum.
Qofka kaa qaatay, yani qof adi informationkaaga aa siisa waayaa lagu dhaha istaahilay.
Haa, xataa waxay ku leedahay xaafad
Iga qaata u sheegta, adu uga dhac, adu uga dhac. Qof waxaa la moodaya qof oo igu soo duulay.
Alla baa dimaashiga waa gelinaan.
Waraa
Ah, family waa marka iska dhaaf, ka dhac, ka dhac ister, ka dhac, family waa.
Waxaas ay gelin inuu daawanaya laga yaabaa.
Ah, ka dhac, ka dhac, family.
Hadduu daawanayana, Hadduu daawanaya waxayga hay siiyo dee, munan islaan ahay ninkani.
loo xal. Waa la xalinaa, hoosa loo xalinaa, taasoo kale ka dhaca.
Abaa gabadha odageeda ee heer xun hadda isla gaarsiisan yihiin, ma fahante? Ilaahay
Ilaahay nabada dhex dhigo.
Haa, hantideeda dhanna wuu haystaa, been ma ahan, wax walba iyada leedahay buu ka qaatay.
Sorry abaayo.
Facebook ka qaatay ciwaanada.
Ister, Wallaahi qof adagaa tahay, meesha meel fiicana Ilaahay kaaga rajaynaynaa, maqaaxi kala xiran oo VIP ah.
Oo VIP, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Meeshan anigu geeye baaba laygu faanayaaba. Kismaayo shalay anaa geeye, hadda anaa Axmed Maxamed Islaan soo baray, markaasaa laygu faanaya, layga dhigaya.
Kismaayo anaa kaaga soo ceerinaya, don't worry, anaa meesha joogay.
Haa wallahi beelaa ku soo
Salaamay.
Intuu ka joogaa Kismaayo, ii sheeg.
Ogaadeenka meesha joogaa soo cayriyaan, ma fahamti?
May, ana ogaadee mii, laakiin anaa Kismaayo ku dhashay, ma fahante? Daarood lilna ahay, ma fahante? Laakiin intuu ka joogaa?
Dumarlaannima u kaceynaa, dumarlaannima.
Haa, may, waxaan dhehnaa in adeeroo dumaashiyo wax noo reeb.
Gabadhan horta waa Brace Style, ma fahantay? Fanaanadii weynayd ilaa weyna ha ila guursan gabadhi qaada waay, ma fahanteen?
Okay. Ani heesa Soomaali isugu fiicnin.
Aa, gabadhan fanaanad weyn oo caan oo la kasaayo, maasha Allah. Waagii ay kacsanayd ee khatarta ahayd bay ninkan guursatay. Ilaahay ubad waa ka siiyey, laakiin wanaag Ilaahay kama siin.
Wuu i dhacay, inuu i dhaco nolosheeda usoo galay. Iminkana waxayga dhan waan ka qaadanaya insha Allah.
Waxa adi leedahay baa ma dhici karo. Wadanka Soomaali dowlada ka jirto, ma fahante? Kismaayada uu joogaa lagugu qaban karaa.
Ma jirto.
Kismaayo hadduu joogo dowlada ka jirto, Kismaayo lagugu qabanaa.
Haa wallaahi, taasaa beeneen.
Aa, Kismaayo waxaas kama kaftamaan, ma fahante?
Laakiinse waxaan yaabay markuu Kismaayo aado.
Okay, istaahilay, hal su-aal baan ku weydiin Adoo raalliya. Hal su-aal baan ku weydiinaya: hantida ma hanti aad ku badbaadisood u gadaybaa, mise waa hanti asaga aad u dhiibtood gacanta ka gelisay?
Waa midaan u gaday.
Okay.
Badbaadiyey oo dee isaga gacanta laga geliyey hadda ayaa la siinaya walaal.
Ah, maya, waa different.
Kuma qorin, kuma bedelin macnaha.
Ha, maya, waa different abay. Waxaan moodayay inaad asaga intaad u gaday aad u dhiibtood ku qortay magaciisa.
Maya, magaciisa kuma qorin. Magaciisa maxaa ugu qoray? Magaciisa kuma qorin.
Sidaas ma ahan, kuqoris ma aha, ma fahmin. Gabadhan madaxweynaha Soomaaliya markii adiga Etoobiya la xiraayay, dowlad deegaanka markii la xiraayay, Cabdi Maxamuud waa taqaanaa. Maxaa dhihi jire, soo may soo cararin de oo isaga lama haysanin, ilaan gabadhan madaxweynaha wuu xirnaa, moogdo? Isagaa la haystay, weliba isagaa madaxweynaha kamermaan u ahaayo oo ka shaqaynaya madaxtooyada, soo mogid? Marka berigaasay marka cararkiiba booska u gaday, ilaan booska guriga waa inay gataan haddii carar asaga u gaday, asaga rafaadkaasi siracaas oo dhan u martay, ma fahamti? Maantana wuu kusoo kala firiyeeyey dee boosaskii shalay iyada la siiyeyna Kismaayo uu aaday, wuu ka gatay.
Hadda marka Kismaayo joogaa miya?
Kismaayo jooga, haa, dhowr bilood baa
Hadda Kismaayo dee dowlad baa ka jirtee, orodoo tagoo ku dacwee.
Ilmo yaray haystaa.
Kismaayo waa aad insha Allah, waan tegi.
Caruur ma u dhashay asaga marka, abaaye?
Booskayga banaan baa laiga mariyey, laakiin waxaygii horaan ka rabaa, ma fahamti?
Ilmo maa u haysaa, abaaye?
Haa, gabadh baan u hayaa.
Hal talo marka ma kugu darsadaa adoo raaliya? Boosaskii hadda Kismaayo haddii lagaa siiyey, walaal, ani waxaan ku dhihi lahaa halkaa kaga har.
Caruuray u haysaa, haa, waxay u haysaa.
May, caruurteeda ha haysato. Boosaskii Kismaayaba, labadii boose Kismaayo haddii lagaaga qaaday, in adeer macaan, waxaan ku dhihi lahaa halkaa kaga har. Waxna inaadan ka helin baa laga yaabaa. Hadal iyo isjiijiid iyo muran iyo qaylo iyo buuq waxba caruurtaada ha iska gelinin.
Maya, maya, dee maya, dee xumaanta asaa bilaabay oo ciwaanadii.
Ma bilaabo walaal, qofka markuu ku xumeeyo haddaad u sabirto, intaad shib iska tiraada, afkaaga xirato, wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, asagay berri la soo gaabanaysaa, ma fahanti?
Maya, waxayga ka
Caynta gabadhan abaay waxaa ka maqan hantiyaa ka maqan, ciwaanadeedii oo dhan baa ka maqan, YouTube-keedii intaasoo ay heesaheeda soo gashanaysa oo dhan baa ka maqan, waxyaalo badan aysan ka maarmi karin baa ka maqan, ma fahamta?
Ay ciwaanadeeda ha dhahda, intay ergo u dirsato ha tiraahdo: "Walaal, ciwaanadayda faraha iga soo geli, haddaad inaga soo gelin ceeb."
Erge kastaa loo ciwaan wuu diiday.
Wuu diiday, ma inuu dhiibo?
Laakiin abaa Esther, email ma kuu soo dhicin markii wax lagaa bedelanayo passwordadii waxaas?
Dee baasweerada dana gabadha ninkeeda awal hore ninkeeda waa iyada.
Bedelin, isagaba markii hore laga yaabaa dee inuu gacanta kula hayay uu ogaa.
Ah, because ani waxaa fahmi waaye, ma kasaysaa, marka hadda oo wax bedelaysid notification kuu soo dhacay, waxaad haddii la galay ama waxaad lagaa galay, notification kuu soo dhacay, wuxuu ku dhahayaa, "Is this you?" Camal. So I don't know marka.
Ah, yes waa inaad tiraahid ama no.
Yeah, so you confirm by any chance adigaa confirm garaysa Esther Istaahil oo siisay, ma fahante?
Dee haddaan siiyeyna markaa ma layga xoogaa meesha taala mise waxayga
Maya, xoogitaan hadda fiiri, by sharciyan.
laba qof Isqaba wax walba is siiyaanbe.
Saa waa ogahay, taas waa ogahay, laakiin adiga ma u bedeshay passwordka dartiisa?
Maya, maya.
Intuu ku weydiistay ma aqbashay?
Hadda waxaasay la garaninay oo calaa kul xaal uu haystaa.
May, hadduu kasoo celin waa Daahir Cali soo dhegta laga geenay, don't worry.
Ciwaanada ninka isaga kaamirmaan gabadha u ahaa.
Laakiin maba xishoonayaba, xishoonayo gabadha intaasoo dhiba usoo martay.
Naag qabay ahaayeen, soo mogi, asaa u duubayo kaamirmaan u ahaa.
Taas waa fahanay, waxaas dhan waa fahanay.
Gabadha intaasoo dhiba walaal usoo martay.
Subxaan Allah.
Inuu waxay ahayd ixtiraamaba, at least wax u reeba gabadha wixii oo dhan intoo nin Soomaali waa kasahay Farax Soomaali fanta idin dishay.
Daar Cali soo u tag walaa, dadka dhan waxay soo qoreen Daar Cali soo u tag, sax waay.
Anaaba ku dhawayba, Daahir u tag, Daahir u tag, waxaa waaye asaa fanaaniin.
Walaahina Waa lagaa siinayaa istaahilay, akoonadaadina wuu kaaga soo celinayaa. Daahir u taga haddaadan kolley aadan sidan kuu sheegay aadan yeelaynin, waxaaga ha lagaaga soo wada qaaday, u tag Daahir.
Wax la yeelan jiro walaalo, adduunkan maaragtay qofka wuxuu leeyahay isagaa la dee wixiisu xaq buu u leeyahay. Hadduu qofka ku dhaho calala waxaagii aniga kaa qaatay, yacni maanta ma awoodi ee ii cafi oo kaleeto, waa wax la garan karo, laakiin wax aad isiisay malaha. Hadduu qofka ku dhaho waxaagii inuu kaa haysto ummadoo dhan wada ogtahay, wadankaygii oo dhanna aan ooga tegay isaga dartii, oo maanta maxaa la dhahay jigjigadaydii iyo wadankaygii meesha laga garanaya dhan isaga dartii aan uga tegay. Aniga mushaar baa qaadanayay, dowlad baan u shaqaynayay, gaadhi baan lahaa, madaxtooyadu isaga kaga tegay maalinkii la baxsanayay, madaxtooyadu gaadhigii kaga tegay, ma fahantay? Waxayga dhan baan u tagay, meeshii laga garanayay oo dhan baan oga tagay. 10 sana la dib jirinayo, qaxooti la ahaa, oon maalin walba meel maaragtay aan tegayn oo haddana ka tegayn oo meel tegayn oo haddana ka tegayn, isagaa la ereynaya, ana cid ereynaysa ma lahan, ma fahantay? Cabdi si kastoon u jecelahay, qof haddana idhahaya macnihii maxaa ku dhaca madaxweyne Cabdi baa jecel iyo waxyaalahaas.
Kuwii Cabdi u shaqaynaya oo dhan walaal way wada joogaan wadankii hadda ku barlaynayaane.
Way wada joogaan. Aniga isaga dartii baa noloshaydii oo dhan ooga dhacay. Maanta Kismaayadan uu jooga xataa iyo labadan boos ee maantana la siiyey xataa aniga sababtaydu ku helay, ma fahantay? Oo labadan boos maxaa la dhahay isaga hal boos xataa isaga lamana siiyeen, cidnana mayna ka garanay. Kismaayana geeyey, Axmed Maxamed Islaamnaa baray. Maalinku saa u tegay Kismaayo oo noloshii adkeed uu ka baxayba, wuxuu bilaabay inuu aniga igu soo kala fireeyo xaaskiisiyo guri u dhex fadhiyo. Marka waxyaalaha qaar adoo degan oo maxaa la dhahaa oo qof degana oo qof maxaa la dhahaa cagaha dhulka ku haya, haddana waxyaalaha qaar wallaahi bilaa waxaad noqonaysaa qof fudud, ma fahmaysaa? Marka ninka nin xun buu noqday, waxay doonta ha ahaato, si doonta ha ku dhacdo. Haddana magaaladeydii intaan tago hal qol inaan ka kiraysto oo waxaana dhacaynin. Waxaan ka rabaa gurigaygii baan ka rabaa. Ani guri shan qol aan gada Jigjiga, qof aan gurigayga aqoonin ma laha. Gaadhigaygii asagaa intuu la muruf la yidhi madaxtooyadii geeyey oo isagaa maxaan ku rahdaa meel dayacan dhigay oo laga qaatay. Maxaa la dhahaa booskaygii baan u iibiyey. Nolol adag iyo wax walba aan kula soo samray, waxaan kula soo samray oo dhan Ilaahay hortiisaan ka helaya, laakiinse ciwaanadaydii iyo dhulkaygii iyo gurigaygii iyo waxaygii oo dhan ani aan ku lahaa baan rabaa inaan helo, ma fahanti?
Taas inaan ka qaato weeyaan, ma fahantay? Laakiin maanta magaaladaadii intaad tagtid oo dugdugdug tiraad hal qol ka kirayso oo sharaf cidna kaaga haynin oo intaasoo sano aad ka maqnayd oo waxaagii oo dhan hal mar intii lagaa qaato hal gudho kusoo fadhiiso. Xataa aniga si hoose cid walbaan u diray. Waatan Ister markhaati bay ka tahay. Ister maaqa jeer ala hadasho ku tiri, "Walaalow, gabadha waxeeda sii."
Wallaahi aniga Fatxi Shariif in badan baan la hadlay, weliba dumaashi ahaan oo la hadlay. Weliba ani hadda kahor wuxuu igu dhahay, "Afaaraas hadaa gashid hataa ciwaankaaga hawada ka baxaayo," igu dhahay, ma fahanti? Wuu igu hanjabay, laakiin ana waxaas kama cabsanin, ma fahanti?
Indho adagaa walaalay, isaga muxuu ismooday?
Yaa?
Indho adaga muxuu ismooday ninku aga?
Haa, ani hadda ka hor markaa ku dhahay, "Walaal, gabadha saas inaa u gashid ma ahan, saas aqli ma ahan, maxaa qaldan?" Waxaa laygu dhahay, "Ciwaankaaga hawada ka baxayaa," laygu dhahay, mar dhow afaaraha sidaa gashid, ma fahanti? Anigana istaahil waa gabar saaxiibtay, waa gabar walaashay, meelna kuma kala hadlo.
Waxaa waaye shaaraca si fiican u wada keentid, waxba aad u reebanin.
Waa nin abay wuu soo dhardhigtay marka hadday saas tahay. Waa nin ku talagaloo bareer ah.
Haa, marka kabihiisoo kale inaa
Ku talagal wax walba dafiraya, macnaha waxba kama hayo dhahay, ciwaan kama hayo, wax kale kama hayo.
Ma dafiri kara. Fiir, wuxuuna ku dafiri karin makasaysaa wixii adiga ma login gareyn kartid, ma garate? Adi Dahir Cali soo farta ka saar dhac, waxba kaama gelin, because asagaba wax ma reebanaya, adna inaa wax adigaa weli wax xeerinaysa, ma garate?
Ma xeerinayo, wax la xeeriyo waxaas mara iska ilaabaayo. Waxaygaa ka rabaa ninkan bini aadamka, maaragtay? Haddaa maanta wax iga qaadatid ood igu tiraahid, "Waxaas walaal macaan waan kaa hayaa, laakiin maanta ma haystii," maxaa la dhahay, isug, ciwaanadaadii waxaagii oo dhan waan ku siinayaa. Waan ogahay shalay nolosha maxaan ku anaa iga dhacday, laakiin haddana maantana dhib ma lahan, waxaaga ani kuuma waxba ani kaama haysto, waxaagina waan ku siinayaa, raalli noqo. Hadduu qofku ku dhaho okay, laakiin midhba imaada siin, walaa dartay baad waddan uga tagtay, walaa guryaad ii gaday, walaa waad ii silcday, walaa waad ii samirtay, ciwaanadaadana kuma siinin, cirka soo dumi. Hadduu qofku dhaho, bini aadanku ficil bay leeyihiin de. Cid walbaan u diray, ciddaan u diro islama joogna soo maa? Qofku markuu u tago, naa heesta ma naqa naayaa, naa Ilaahay ma taqaana tubaa commentiga igula heestii la nool, heestaasna waan ka saaraya YouTube-kayga bisay ku jirtaa, waan ka saaraya, ma fahamtay?
Fadxigaan jeclaa la noolaa, heesta ma been bay noqotaa la dhahay.
Been bay noqotee, waxa la yidhahdaa Faarax
Ayada walaal been kama aha, dhab bay ka tahay, laakiin de qofkay la noolayd baysan dhab ka ahayn.
Waa ninka heesta aragtay loo qaaday la nool fadxigaan jeclaa, waa kana maanta sheekee nin inuu aamin lahayn taas ogaado.
War Faarax, Faarax weeye, Faarax aamin malaha. Anayn dhahaya hadda ka wada tashta ciddii Faarax kalsooni ku qabto, mid kalsooni aa ku
Ah, wallaahi nin looma samro taas.
Aduu kugu soo kala jeedinaa.
Waxay islaamihii hore istaahilay, islaamihii hore waxay dhihi jireen
Yaa.
Islaamihii hore waxay dhihi jireen, kalgacaylnimeed kur ku rid oo kaad ka dhig, markaad sii bixina sii mar, markaad guriga kasoo baxaysana irida dhig.
Kalgacayl iyo waxaas meesha ma yaalla maanta, hanti baa la isku haystaa, ma fahamtid?
Maya, waxaan ka wadaa heestan daba socdaa heesta.
Hantidaada helaysaa, istaahila baa.
Hantida walaal gorgortan ma gelayso.
Dhulka horta
Hantideeda inaan helo muhiimadda aniga taas waa hantideeda inaan ka helo.
Adi ma ku qoran sawir loogadiyaa ku qoran.
Ninka wax iga Moogta shalay aan bartay.
Sawir loogadiyaa ku qoran oo dhulka.
Haa, maya, waa soo haddaa soo sawiri hadda Jigjigaan joogaa gurigeyga waa
Maya, sawir loogada guryaha uu haysto yaa ku qoran, adiga asagaa mise adiga?
Anaa ku qorna aniga.
Bes he, taas adiga isku wareerininba.
Gurigii marka Jigjiga yaa qaatay? Miyaad gaday?
Isaga dartiisaa loo gadaa, isagoo baxsanaya waa idiin sheegtay Easter mida
Okay.
Maya, kaas maa fahanay. Waxaan ka wadaa kuwa hadda guryaha uu ka haysto Kismaayo ku yaalo.
Kuwa Kismaayo.
Kismaayo guri kuma yaalo, Kismaayo guri kuma yaalo. Waxba Kismaayo igama haysto, wax
Labada guri guryaha sheegaysa kala waayo.
Laba boos waaye, laba boos.
Labada boosa ka wadaa, haa, uu haysto.
Labada boos may, labada boos boos anaa leh, boosna isagaa leh, laakiin labadaba sababteedu ayaa ii ku imaadeen, ma fahantay? Isaga muuna heli lahayn marka horeba. Marka booska Kismaayo igama haysan karo.
Yaa ku qoran marka?
Booska Kismaayo dowlad baa siisay, Axmed Maxamed Islaan baa siiyey, isagana shaqo kuma leh, anaa kayga leh, kiisana asaa leh, laakiin waxaygii horaa laysku haystaa, ma fahantay?
Haa, may, laakiin hadda
Ma maqli jirteen xoolo naag waraabaa ka dhaartay? Waa saas.
Okay, hadda fahmay marka sheekada.
Waxaygii horaa ka rabaa. Shariifo, waan ku salaamay walaalkaa, dhulkayga waad iga soo qaadi weyda soomaha, maanta inigay naga shidan tahay.
Istaahil aawo.
Ah, style, style.
Ashraafta kisaanta kuleedahay.
Waa kugu soo darsaday, istaahilay.
Style maya, dacwada naga daada, ceeb caleyk.
Wax ceeb la dhaa ma jiro niyoon.
Gacmo geel jiro hoosaa loo
Ceebta maxaa dee, maxaa ani ma nicaaya ma nicda, dad fiifiicanaad tihiin, dadkaad ugu saraysiin, laakiin waxayga unbaan iga rabaa bas. Xoolo naag adeer waraabaa ka dhaarta, ku shilin mu ahaado, layskuma cafinaya sanadkan.
Gacmo geel jiro hoosaa loo Gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa.
Wax la cafinaayo malaan, wax la cafinaayo malaan.
Hoos looma dhaqayo, kor bay imaatay, hoos waa loo dhaqi kari waayo.
Kowsar adid, Kowsar adid.
Gabadha dejin.
Jecelahay.
Gabadha dejin, maxaa dejisaa?
Kowsar jecelahay.
Waraa Koosar, maxaa u dejisa? Soo celi, soo celi.
Kowsar jecelahay.
Kowsar stress ku furanay.
Koosar sun bay ii cabtee.
Kowsar sumbaran bara sumbaran.
Beena abalana sun been beena aan soo qaatay kaadiya.
Kowsar sumbaran bare maxay ka taray? Sumbaran bare cabtee.
Ciwaankaaga iga tuuraa.
Ayada sunta maroodiga bas aad dili karaa.
Maxaa goobta iga tuuraa soo maahan. No problem, no
Esther ha u saaran qof Nairobi kula joogo.
Sariiray.
Kowsar.
Adi sunta maroodiga bas aad ku dili kartaa saaxiiba, sunta barbarada waxba kaama tarayso, sunta maroodiga soo qascaawo.
Digidiga u qaado.